إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، nasqigii waxaan ku soo jirnay kitaabkii Imtaacu Lcuquul, nasqigaan ku dhex jirnay tacriifka oo muctasiladana waxay ku laabanno. Wuxuu yidhi: wacarafa almuctasilatu annaskha biannahu alkhidaabu, inuu khidaab yahay ku qeexeen. Waxay yidhahdaan waa alkhidaabu, khidaabna waa addaliilu min alkitaab wasunna. Khidaabka waxaa loola jeeda addaliil min alkitaab wasunna. Marka waxay yidhahdaan waa alkhidaab, waa daliil addaalu tusaa, waa daliilka tusaa calaa ana alxukma haabita, xukunkii awal sugnaa binasi ku sugnaa, nas almutaqadimi hormaray, xukunkii nas hore ku sugnaa zaa'ilun inuu suulay daliilka dambe oo tusaayo wey naskigu. Daliilka dambe oo tusaya xukunkaas inuu suulay, kaasaa naski la yidhaahdaa. Calaa wejhin qaabuuna u suulay, lowlaahu haddii khidaabka dambe lala yahay kaana xukunka hore haabitan uu sugnaa lahaa. Haddii khidaabka dambe uusan imaan lahayn, xukunka hore waa sugnaa laha.
Hadda munaafiqa laga rabaa in la yidhahdo marka.
Waxa laga rabay, waxaa la leeyahay idinka waxaa laydinka rabay inaad qeexdaan naski wax la yidhahdo. Idinkuna naski ma adnaan qeexine, naasikh aad qeexdeen. Intaas way waxa lagu haystaa, intaas way waxa lagu haystaa. Kaasa jawaasu naski, naskiga bannaanaashadiisa iyo wa wuquucuhu, naskiga dhiciddiisa, haadaa maxaluhumaa, kan waa maxalkii iyo meeshii looga hadlaayey. Ciwaankan shiiku wuxuu u qabtay naski sidiisaba xugun sharcigo Ilaahay uu soo dejiyey, haddana Ilaahay inuu isla xukunkii nasaqo oo suuliyo, arrintaasu ma bannaan yahay mase dhacay? Labadaas masalo weeye. Xugun sharcigo Ilaahay isagu soo dejiyey inuu Ilaahay weyne subxaana wa tacaala uu suuliyo, arrintaas ma bannaantahay mase dhacday? Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen maa cadaa Abaa Muslim Alasfahaani, wixii ka soo haray Abaa Muslim Alasfahaani wadaadka la yidhaahdo oo min almuctasilati asagu ka mid ah. Abaa Muslim Alasfahaani waxaa la yidhahdaa Muxamed ibnu Baxri Alasfahaani a la yidhahdaa annaxwi. Abaa Muslim waa kunyadiisa, Asfahaanna waa nisbadiisa, muctasiladu ka mid yahay. Muxamed ibnu Baxri a la yidhaahdaa. Wuxuu ahaa nin imaam ku ah naxwada, cilmulkalaamka aad imaam ugu ah. Wuxuu dhintay 322 markay hijriyadu aheed, 322 hijriyadu markay aheeduu dhintay. Waa 1100 sano ka hor uu dhintay, 1100 sano ka hor ayuu dhintay. Marka ninkaas marka laga reebo, muslimiinta kaleo dhan waxay ku ijmaaceen calaa jawaasi nasqi, nasqiga bannaanaashadiisa caqlan uu ku bannaan yahay, iyo wa wuquucihi, nasqiga dhiciddiisa sharcan uu u dhacay. Culamada muslimiintu waxay ku ijmaaceen oo kaleeto caqliguna diidi maa nask, oo in Ilaahay inta xugun soo dejiyo uu markuu soo dejayaba ugu talagalo xukunkan muddo ku meel gaara in lagu dhaqmo, markii muddadu isagu Ilaahay ogaa ay dhammaatana Ilaah uu joojiyo oo uu yidhahdo xukunkaas waa laydinka joojiyey, hadda kadib kuma dhaqmi kartaani, mid hible ku dhaqma. Caqliguna diidi maa, sharcigana waaba ku dhacdayba arrintii, sharcina waaba ku sugantao waaba dhacday arrintu. Saasay ku ijmaaceen. Ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen maa cadaa Abaa Muslim, Abaa Muslim wixii ka soo haray Alasfahaani oo min almuctasilati ka mid ah, calaa jawaasi nasqi, nasqi bannaanaashadiisa, nasqi inuu bannaan yahay ku ijmaaceen, caqlan uu u bannaan yahay, wa wuquucihi iyo inuu dhacay sharcan min jihati sharcin. Ama alcaqlu, caqliga, faliannahu shaaniye laa yumnacu la diidi maa an yakuuna shayu shay inuu ahaado saalixan mid suubada fii zamanin waqti duuna zamanin waqti kale ka sokay. Midda koobaad waxay tahay caqligu diidi maa xukunku inuu suubado waqti oo waqtigaas in lagu dhaqmo uu munaasib u yahay, waqti ka dambeeyana uusan munaasib u ahayn. Arrintaas waa arrin caqliga waa lagu fahmi karaa. Wuxuu rabaa inuu kuugu tusaaleeyo.
Qof jirana dhakhtar loo keeni. Dhakhtarkan markuu jiradan fahmo, wuxuu leeyahay dawadan uu qaadan marka hore ayadaa wakhtigan u munaasib ah. Marka muddadaas la joogo munaasib maahan dawadan, waa in laga joojiya, mid kale lagu bedela. Way dhacdaa soo maaha? Mar kastayba dhacdaa. Marka caqligu waa fahmi karaa shaygaanu waktigaanu u munaasib yahay, waktiga u dambeeya munaasib ma ah. Saasa caqligu u fahmi karaa. Dhakhtaraa qof loo keeni, waxaa dhacda qofkan xanuun adaguu qabaa, wuxuu leeyahay waktiga hore bil dawadaanaad wadi, bil kadib ma wadi kartid dawadan, waa inaad joojida, intaasay munaasib u tahay. Kadib dawo kalu qori. Marka hore xataa dawadan qodayo wuxuu ogyahay bil kadib inaysan munaasib ahayn. Marka caqligu saas u fahmi karaa shaygaanu waktiguu munaasab u yahay, waktina munaasab ma ahan. Caqligu saas u fahmi karaa. Ama alcaqlu caqliga faliannahu sheeniye laa yumnacu lama diido an yakuuna shayu shaygu inuu ahaado, ama laa yamnacu caqligu diidima oo caqliga inaad celiga musamana ka dhigto waa sawaab. Ama alcaqlu caqliga faliannahu sheeniye laa yamnacu caqligii diidi maa an yakuuna shayu shaygii inuu ahaado saalixan mid u suubada fii zamanin waqti duuna zamanin waqti kale ka sokay. Wadaalika mihaalkiina ka dabiibi waa dhakhtarkaoo kale, dhakhtarkaasoo yasifu tilmaamaa dawaa'an dawo tilmaamaa, uma markuu tilmaamo ka gadaal yamnacu dhakhtarkii waa diida hu dawihi, dawadii laftirkeeduu diida ou leeyahay waqtigan kadib ma isticmaali kartid. Wa yucdii mariidkiina wuxuu siinaa dawaa'an dawadaasu aakhara kale, ta u diido tii hore uu mid kale siinaa. Wa huwa dhakhtarka ama xaalee yasifu faacilkeeda ka xaalee, walxaal ayuu dawada tilmaamaa huwa dhakhtarku yaclamu uu og yahay cinda wasfihi tilmaamidiisa agteeda lidawaa'i dawada uu tilmaamaa dawada alawali ee horreeya annahu dawadaanu oo horraydaa mu'aqatun mid la waqtiyeeyey inuu yahay limaslaxati lmariidi qofka jiran dantiisana loo waqtiyeeyey. Saas ogyahay markuu tilmaamayo horuuba og yahayba. Waa dee dhakhtar oo makhluuqa. Marka say ku dhici way kartaa in Allah subxaana wa tacaala uu xugun soo dejiyo waqtigaas munaasib u ah, markuu soo dejayana uu og yahay alle waqtigaanu munaasib u yahay, waqtigu markuu dhamaadaan munaasib mu ah. Say u dhici wey kartaa? Ilaa asagaaba caalimulqeybka oo qeybkaba og. Ee dhakhtar oo aan qeybka ogaynaa tajrubo wuxuu ku ogaanaa qofkan jiran waqti ku meelgaaraha dawadan munaasib u tahay, haddii waqtigu dhamaadaan munaasib ma ah, tajrubuu ku ogaana isagii addoon makhluuqa ah. Markaasuu yidhi walxaal ayuu tilmaamaa dhakhtarku dawada yaclamu uu og yahay cinda wasfihi tilmaamidiisa agteeda lidawaa'i dawada uu tilmaamaa dawada alawali ee horreeyey annahu dawadaasu mu'aqatun mid la waqtiyeeyey inuu yahay kumeel gaar ah limaslaxati almariidi qofka jiran dantiisa aana loo waqtiyeeyey. Wa ama sharcu, marka taas caqligii inuu fahmi karo shay inuu munaasib u noqdo waqti, waqti kale inuusan munaasib u ahayn, caqligiiyaa lagu garta. Sharcigii aad marka. Wa ama sharcu sharciga fa huwa sharcigii haabitun waa sugnaaday dheh. Wa ama sharcu sharciga faliqowlihi fa huwa sharcigii haabitun waa sugnaaday liqowlihi ilaahay qowlkiisu ku sugnaaday tacaalaa ilaah waa sarreeyaahe, ilaah uu yidhi maa nansakh min aayatin ow nunsihaa na'ti bikhayrin minhaa ow milihaa. Maa shay kasta xukun kasta oo nansakh aan suulinno nasaqno oo min aayatin aayad ah ow nunsihaa ama aan aayadda halmaansiinno nabiga, na'ti waa la imaanaynaa bikhayrin xukunka khayr badan minhaa aayadda ow milihaa ama mid la mid ah. Marka sariix weeye, ilahay wuxuu noo sheegaa inuu aayad inta suuliyo mid xukun kale keeno. Sariix weeye. Maa xukun kasta oo nansakh aan nasaqno oo min aayatin aayad ah tamyiis ka dhig ama ka xaalee min aayatin aayad xaale uu yahay maaga aan nasakhayno ow nunsihaa ama aan halmaansiinno nabiga, na'ti waxaan la imaanaynaa bikhayrin xukunka khayr badan minhaa aayaddii hore ow milihaa ama la mid ah. Iyo weli qowli ilaahay qowlkiisuu ku sugan yahay naskhigu tacaalaa allah wuu sarreeyaa ilaa uu yidhi waidaa badalnaa aayatan makaana aaya wallaahu aclamu bimaa yunazilu. Marka aan bedelno aayad aayad kale booskeed, aayadan ta suulinno aan mid kale ku soo bedelayna, ilahayna isaga og wuxuu soo dejinaa. Markaasay gaaladu yidhahdaan nabiga inamaa anta muftari, Wax iska been abuurahay ta maalinba warad keenayda. Kafaradaa yidhaahdaan, kafaradaa yidhaahdaan. Marka sharciga ilaahayna sidaas uu ugu sugan yahay. Waqad nusikha, waaba la nasaqay, attawajuhu ujihaysigii ilaa Baytulmaqdis loo jeesanayeyna. Tanaaba ka mida kuwa dhacay. Baytulmaqdisa marka hore salaada loola jihaysan jiray, kadib waa la suriyey xukunkaas, Kacbada xaggeeda loola jeestaa layidhi. Marka sidaasay ugu cadday sharcigiina. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, calaa anna shariicatanaa, shariicadeenna, naasikhatun mid nasakhday inay tahay, limaa xukunkii khaalafa khilaafay haa shareecadeenna min sharaa'ici alambiyaa'i, nabiyaalkii shareecooyinkoodii xaala uu xukunkaasu ka mid yahay. Waxay kaloo culammada muslimiintu ku ijmaaceen xukun kasta oo nabiyaalkii hore shareecadoodii ka mid ah oo shareecadayada khilaafa inuu mansuuq yahay, oo sharciga Ilaahay Nebi Maxamed ku soo dejiyey lagu nasakhay, oo markii Nebi Maxamed la soo dejiyey kadib aysan bannaanayn xukunkaas hore in lagu socda. Xukun kasta oo kutubtii hore ku sugnaa markii sharciga Nebi Maxamed la soo dejiyey sala allahu calay wasalam kii khilaafa, kii waafaqa de waaba waafaqay, laakiin kii khilaafa waa la nasakhay. Muslimiintuna ijmacay ku yihi, qof adduunka joogay u bannaanta inuu ku dhaqmaana ma jiro, waa la nasakhay wixii khilaafa shareecada Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam. Waqad ajmaca almuslimuuna, muslimiintu waxay ku ijmaaceen, calaa anna shariicatana, shareecadeenna, naasikhatun tu nasakhday inay tahay, limaa xukunkii khaalafahaa shareecada khilaafay min sharaa'ici alambiyaa, nabiyaalka shareecooyinkoodii xaale uu ka mid yahay. Wa ankara alyahuudu, yahuuddu waa inkireen, wa Abuu Muslim Alasfahanina waa inkiray. Haddaad mubtadic noqoto, Ilahay wuxuu kugu ciqaabaa magacaaga in yahuudda lagu 1100 sano ka hor u dhinto. Marka maalin walba un yahuuddaasa lagu cadfaa, yahuudduna waa diidaa naskiga mogta. Marka bidcadan waxay ka mid tahay cuquubadeeda oo sariica ah, cuquubadeeda degdegahay ka mid tahay. Waxa weye waa shar weeye, ayaan waxa weeyaan aad moodo waxa intaad badana la socdo waa kaasa intaasa ay taageersan, waxba macnaa male. Ilaahay weyne subxaana wa tacaala haddii uu inuu ku ciqaabo doono wax ku badbaadi kara male. Waaya, waqad ankara alyahuudu, yahuuddu waa inkireen, wa Abuu Muslim Alasfahanina waa inkiray annaska, naskiga. Yahuuddu waxay leedaha naski ma banaana, Abuu Muslim wuxuu leey naski ma banaana. Meeshaas isku waafaqsan yihin, naski ma banaana. Labadoodu maxay leeyihin ma taqaan? Waxay leeyihin, waxay iska dhigayeen dad Ilaahay nastaha oo Ilaahay u doodaya. Waxay leeyihiin labay midta in la yidhaahdo marka dambe oo xukunkooda la joojinaa oo xukunka cusub la keenaa, Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala waxaa u daahiray xikmad inay ku jirto kaas in la joojiyo, midka dambe la keeno. Taasna waxaa ka dhalanaya yidhahdeen markii hore uu xukunka hore dejinayay ma ogeyn xikmaddaas, jahli horreeyaa ka imaanayda yidhahdeen. War Ilaahay manaasib maahan ka daaye ay yidhahdeen. Haddii la yidhaahdo yidhahdeen waxba xikmadu kuma jirto, marka hore marka la bedelay xikmadu kuma jirtana talaacubay noqaydaa yidhahdeen. Ilahayna manaasib ma ah, marka naski wax jira maahana albada waxa la yidhaha ka imaanaya yidhahdeen. In la yidhaahdo waxaa Ilaahay u soo daahiray inaan xukunkan maanta dan ugu jirin addoommada ee kan uu ugu jiro. Haddii sidaas la yidhahdana waxay noqonaydaa intaysan u soo daahirin ka jaahil u ahaya imaanayda yidhahd. Marka war Ilaahay jahliyaan loo nisbay, waa yahuudi wax dhaha, soo ma jeedin, iyo Abu Muslim taasaa ka imaanayda yidhahd. Haddii la yidhahdo naskiyaa bannaan, macnaheedu waxay imaanaydaa in Ilahay jahli loo nisbeeyo. Haddii la yidhahdo xikmu u bedelay, haddii la yidhahdo xikmad uma bedelina, waxay noqonaydaa talaacub iyo cabas. Marka sidaas darteeda ama tan ama tan kale. Laakiin fiiri hadalkii horeo shiiku soo sheegay waa maxay? Waa cadda. Marka koowaada xukunka hore soo dejinayo ma ahan inay ka qarsoon tahay in maslaxadu marka dambe xukunka dambe ku jirto. Ilahay waaba og yahayba ee marka hore u soo dejinaya waktigaasaa xukunkan maslaxadu ku jirtaa, waktiga dambena xukunka dambea maslaxadu ku jirta, ee dib Ilahay wax uga caddaamayaan subxaan Allahi. Saas darteed culummada naskiga sugayda ma dhahayaan marka hore maslaxadan uma caddayn Ilahay dhihi maayaan, ila waa gaalnimo cadtaas wey dhihi mayaan. Fiiri marka, wa ankara alyahuudu, yahuud waa inkireen, wa Abuu Muslimna waa inkiray Alasfahaani annaska, muxtajiina xaal ay xujaysanayaan biannahu naskigu yu'addii wuxuu gaarsiinaa ilaa sabqi ljahli, jahli inuu hormaray, oo maslaxadan naasiqa xukunka dambe wax lagu nasaqayo maslaxadda ku jirta in marka hore laga jaahil ahaa oo Ilaahay ka jaahil ahaa aa ka dhalanayday leeyihiin yahuuddu. Waxay yidhaahdeen biannahu naskiga yu'addii wuxuu gaarsiinaa ilaa sabqi ljahli, jahli hormaridiis, In kaana nasku, naskigu hadduu yahay lixikmatin, xikmad mid u sugnaaday, xikmaddaasoo daharad muuqatay bacda tashriici, jidayntii ka gadaal, tashriici alawali ee horreeyey. Xukunka hore Ilaahay markuu jidaynayay kadib maslaxad iyo xikmad muuqatay haddii xukunka dambe loo keenay, waxay noqonaydaa intaan xikmadaasu muuqan waxa uu ka jaahil ahaa Alleh xikmaddaas. Saasaa ka dhalayday yidhahdeen Yahuuddu, sidaasay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen wa yu'addii, naskigu wuxuu gaarsiinayaa ilalcabafi, cayaar, in kaana naskigu hadduu yahay likayri xikmatin, xikmad la'aan. Hadii la yidhaha xikmad dambe oo muuqatay ma jirinne, waxay noqonaydaa ay yidhahdaan cabas. Marka horena xukunaa la iska dejiyey, marka dambe midaa la iska dejiye, taasaa ka dhalayda yidhahda, taasaa ka dhalanayda. Wa haadaa warkoodaanu faasidun waa faasid limaa shay darteed. Wadaalika marka fiiri, markii madhabka ahlu sunnaha la sugaayey maxay deliishadeen ahlu sunnuhu? Sharci wa caqli labadaba. Maxaa yeelay caqliga saxiixa naqliga saxiixa ma khilaafo, maba khilaafo, waa iswaafaqaan. Marba haddii caqligu caqli saxiixa yahay, naqliga saxiixa maba khilaafaba, waa iswaafaqaan, waa iswaafaqaan, waa iswaafaqaan. Laakiin ayagu markay deliishanayeen muctasiladu waxay keeneen tacliil bis oo caqli ay ka qaateen ayagu, caqlina maahane, tacliil bisay keeneen ee nusuus sharciga ma keenin oo sheegayda naski ma bannaana, ma aysan keenin ayagu, tacliil bisay keeneen. Wa haadaa tacliilkoodan faasidun waa faasid limaa shay dartiisuu faasid la yahay dakarnaa aan soo sheegnay oo min daliililcaqli, caqliga daliilkiisa ah, wa sharci, sharciga intabaa soo sheegnay. Waxaan caqli iyo sharcanba ku soo sugnay naskigu inuu bannaan yahay, weliba caqligana lagu fahmi karo. Marka koobaad oo arrinta koobaad la keenayaba waa mu'aqat, la og yahay maslaxadeedu inay wakti ku eg tahay, kadibna ay xikmaddu ku jirto mid kale, mid kale ay ku jirto. Wuxuu yidhi weliannaa annaga namnacu waxaan diidaynaa an yakuuna naskigu inuu sugnaado lixikmatin, xikmad, xikmadoo daharad muuqatay bacda tashriici, jidayntii ka gadaal, tashriici alawali ee horreeyey. Annaga markaan leenahay naskiyaa bannaan ma dhahayno marka dambeo xukunka la nasakhayo xikmadaa soo muuqatay oo aan awal u muuqan alle ma dhahayno, subxaan Allaahi, waa diidaynaa taas. Ee waxaan leenahay markuu xukunka hore jidaynayuuba ogaaba aan leenahay. Waliannaa annaga namnacu waxaan diidaynaa an yakuuna naskigii inuu u sugnaado lixikmatin, xikmad, xikmadoo daharad muuqatay bacda tashriici, jidayntii ka gadaal, tashriici alaweli ee horreeyey. Balillaahu Allah yaclamu waa og yahay xikmaddan qabla alamri, amarka ka hor, amarka alaweli ee horreeyey. Amarka hore markuu amrayeyba xikmadda dambe waa og yahay oo xukunkan in wakti ku meelgaara dantu ku jirto, kadibna xukun kaleed maslaxadu ku jirto, Alla waa ogyahay. Balillaahu Allah yaclamu waa og yahay qabla alamri, amarka ka hor, amarka alaweli ee horreeyey, annahu Allah sayubadiluhu, xukunkan inuu bedeli doono, lixikmatihi, xikmaddiisa darteedna u bedeli doono, Allah wuu ogyahay. Mideeda kale walianna naska, naskigu waqaca waa dhacay fii nafsi tawraati, Injiil iyo Tawraad fiiri, Tawraad waa ku dhacay naskigu, naskiyaa ku yiilay, naskiyaa ku yiilay oo ku sugnaa, Injiil laftirkeedana waa ku sugnaa. Yahuuddu markay kitaabkay sheeganayaan oy leeyihin waa rumaysannahay, aaba naskiga ku cadyahayba, ayaa naskiga ku cadyahay. Marka kaanaga xay uga jawaabayen, koodiiba ku yaallaa, kaanaga warba kama ay hayaane, kay hayeen aa naskigu ku yaallaa ee waa waxaan diin rabin. Markaasuu shiiku yidhi waliana naska, naskigu waqaca waa dhacay fii nafsi tawraati, Tawraat nafteeda. Faqad dakarad Tawraat waxay sheegtay anna Aadama, Aadam, kaana wuxuu ahaa nebi Aadam yusawiju mid u guuriyaa banaatii, gabdhihiisa, min baniihi, wiilashiisa. Ilaa adduunka wiil iyo gabar kale ma joogin, wiil iyo gabar kale ma joogin. Marka gabdha uu asagu dhalay nebi Aadam ayuu wiilalu dhalay u guuri jir. Oo waxay yidhaahdeen culummadu uur walba laba carruuraa dhala jirtay. Uur walba waxaa dhalanaa wiil iyo gabar. Marka wiil iyo gabadhan waxaa loo guurinaya dad kale uga durugsan lama hayo, wiil iyo gabar kale oo aan ayaga ku calool ahayn la caloolgelin ayaa loo guurinaya. Sidaasaa looga dhigay inay kala duwan yihiin. Marka Towraad way ku tiillay Aadam inuu isku guuri jiray gabdhaha iyo wiilasha oo wada dhasheen. Wa Yacquubu, Yacquubna qad jamaca wuxuu kulmiyey bayna alukhtayni, laba gabdhoodoo walaala.
Laba wada dhalatay ayuu Nabi Yacquub guursaday oo waa u bannaaneed sharcigiisii, waa u bannaaneed sharcigiisii. Wa huwa xukunkaas oo ah gabdha iyo wiilal wada dhashay in laysku guuriyo ama laba gabdhoodoo wada dhalatay la guursado, wa huwa xukunkaas dheh muxaramun waa mid lagu xaaraamtinimeeyey fii sharaa'ici man dad sharciyaalkood bacdahumaa Aadam iyo Yacquub gadaalkooda ku sugnaaday. Nabiyadii ka dambeeyey sharcigii Ilaahay u soo dejiyey xaaraamay ku ahayd. Marka nabiyadii ka dambeeyey, Nabiyullaahi Yacquub wixii ka dambeeyey, labada xukunba xaaraamay noqotay. Wa huwa xukunkaas muxaramun waa mid lagu xaaraamtinimeeyey fii sharaa'ici man dad sharciyaalkood bacdahumaa gadaalkooda ku sugnaa oo min alambiyaa'i nabiyaal ah. Annaskhu naskhi biictibaari alxukmi, xukunka marka la fiiriyo, iyo watilaawati akhrinta. Masaladan wuxuu ga hadlayaa biictibaari almansuukh, shayga la nasaqa marka la fiiriyo. Shayga la nasaqa marka la fiiriyo saddex uu mid noqon karaa, saddex uu mid noqon karaa: in la nasaqo aayaddii lafdigeedii ama xadiidkii lafdigiisii in la nasaqo, xukunkiina uu baaqiyo. Lafdigii bisa la nasaqa, tilaawadii akrintiya la nasaqa, akrintii waxaana la reebayaa, la baaqi yeelayaa xukunkii, waa lagu dhaqmaa, mana la akraa lafdigii. Nuucaas waa noqdaa. Wuxuu kaloo noqon karaa xukunkii aa la nasaqa, lafdigii aayaddana waa la baaqi yeela, aayaddii qur'aan ahaana loo akraa, misxafkaa lagu qoraa, laakiin xukunkeedii waa la joojina, waa midka ugu badane. Kan saddexaadna wuxuu noqon karaa xukunkii iyo akhrintii labada waa la nasaqa, aayaddan lafdigeeda iyo xukunkeeda waa la nasaqa, lafdigeediina musxafka lagu qorima oo laguma qori karo, xukunkeediina lagu dhaqmima. Saddexdaasuu noqon karaa marka la fiiriyo shayga mansuuqa laga dhiga oo la nasaqa, saddexdaasuu noqon karaa. Annasku naski biictibaari lxukmi, xukunka marka la fiiriyo, iyo watilaawati tilaawada. Haadaa maxaluhu, halkaan weeye maxalkii looga hadlaayey. Yajuusu waxaa bannaan annasku naski litilaawati, akrinta la nasaqo, maca baqaa'i lxukmi, xukunka baaqi ahaanshadiisa la jirkeedana la nasaqo. Wadaalika mihaalkiina ka aayati rajmi oo kale weeye. Nuuca koowaad wuxuu yahay naskiga shayga la nasaqa mansuuqa marka la fiiriyo waa in la nasaqo aayaddii tilaawadeedii, in qur'aan ahaan loo akhriyo oo akhrintaas lagu cibaadaysto, in salaadii lagu tukado, in musxafka lagu qoro, kulli waa la nasaqa. Musxafka laguma soo qori karo, waa laga joojina. Ma ku cibaadaysan kartid akhrintiisa, salaada kuma tukan jirtid, ma ku tukan kartid, waa la joojiyey aayaddaasa la leeyahay, waa la joojiya leey. Laakiin xukunkeedu waa waajib, si kale in loogu dhaqma waa waajib. Tusaalena waxa u ah aayatu rajm, waxaa Ilaahay soo dejiyey sida Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkoodba ku sugan. Cumar ibn Khadaab wuxuu yidhi: Allaa soo dejiyey, waa xifdinay, nabiga wax ku xukmiyey, annagaa ku xukminay. Kaliya culamada waxay isku khilaafeen aayadda dhagax ku dilidda qofkii guur xalaala markuu soo maray oo ku galmooday kadib hadduu zinaysto in dhagax lagu dilo, aayaddaasu suuraday ku jirto. Waxay culummadu u badan yihiin Suuratulaxsaab inay ku jirto, qaarna waxay leeyihin Suuratu Tawbay ku jirto, laakiin inay Ilaahay soo dejiyaa laisla ogoliyo. Qaaraaba lafdigeeda kolleyba labadaasaan hadda xasuustaa, Suuratu Tawba, Nuurna waa la sheegay miya. Marka lafdigeeda culummada gobolaaba sheegeen oo waxay yidhaahdeen lafdigaa wuxuu ahaa lafdigan ku yaalla Muwada Ibnu Maalik oo ah: washaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuuhumaa albatata nakaalan min Allahi wallahu casiizun xakiim. Laakiin culummo badanaa diideen oo yidhaahdeen aayaddu xaqiiqo waa inay soo degta, laakiin lafdigan maaha. Maxaa yeele lafdigan qur'aan uma eka yidhahdeen. Qur-aanka waa la yaqaan xuruuftiisa, qur-aanka xuruuftiisa tarkiib oo waxa weeye rabbaaniya oon banu aadan issaarin ma uu ekaa kara marka tarkiibyada kale ma ahan. Saas darteeda washaykhu washaykhatu waxay yidhahdeen uma eka yidhahdeen, uma eka yidhaahdeen lafdigii oo rabbaanigaah Rabbi soo dejiyey uma eka. Laakiin maxay isla ogol yihiin culummadu? In Ilaahay aayad sheegayda zaaniga muxsanka dhagax lagu dilo Ilaahay soo dejiyey oo Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkiisba ku taalla, oo Cumar uu yidhi: waxaan ka baqayaa inta waktigu dheeraado mid inuu iska inkiro. Cajaa'ib, maantana waa inkirid waa la taagay. Hadda Cumara waktigiisa lahaa, waxaan ka baqaya inta waktigu dheeraado inuu dad inkiraan. Marka aayaddaas waa la soo dejiyey, lafdigeedii waa la nasaqay. Ma bannaana in musxafka lagu soo dhex qoraa, ma bannaana salaada in lagu tukadaa, Ma bannaana inaad ku cibaadaysato tidhaahdo wardiyan ka dhigana waa iska akrina sida qur-aanka ay u bannaanta. Saddexdaas ma bannaano, laakiin xukunkeedu waa baaqiyo ilaa qiyaam saaca waa baaqi in qofkii zaanig muxsana ah dhagax nafta looga jaro. Inagu islaaman ka hadlayno, kama hadlayno dimuqraadiyad. Ma bannaanaad haddaa rabta dheh, waa dimuqraadiyad waxa dhaha ma bannaana. Islaamnimadu waa bannaantay, waana waajib, waana xaq. Inkiridda la inkaraana waa diinka allo la inkiray, ilaa Nebi Maxamed Ilaahay ku soo dejiyey, nabigaa fuliyo dhagaxa ku dilay. Soo ma jeedaan? Bukhaari Muslim ay ku taal, nabigaa dhagax ku dilay, saxaabadaa ku dileen. Soo ma jeedin? Marka taasu waa aayad lafdigii iyo tilaawadii la nasakhay, xukunkuna baaqi. Laakiin meeshaas waxaa imaan kara ishkaal. Ishkaalkaas wuxuu yahay tacriifkii nasqiga ku laabo. Tacriifka nasqiga wuxuu ahaa rafcu lxukmi. Saasaan ku soo qeexnay, moogtahay? Rafcu lxukmi, xugun waa in la suuliye. Haddana waxaan leenaha lafdiyaa la suuliye, xukun lama suuliye. Sow iska hor imaamayaan? Marka see loo leeyahy? Waxaa la leeyahay jawaabtu waxay tahay nasqiga tilaawada laftiisa xugunaa ku jira. Saddex xugunaa ku jirtaba, fiiriya. Marka tilaawada la joojiyo, saddex xugun waa suusha. Qur'aanka inaad ta musxafka la soo baxdo, meeshaas la fadhiisato, aad akrido, Ilaahay ku caabudo, waa cibaado weyn, soo maa? Waa xugun, waa suule. Salaada in lagu tujiyo ood ku tukataa xuguna eed, waa suule. Musxafka in lagu dhex qoraa xuguna eed, waa suule. Markaasa xugun waa suule. Marka lagu leeyahay tilaawa la suuliyey, haddii tilaawo la suuliyey, saddexdaas xuguna suushay. Marka xugun suulid meesha weli waa ku jirtaa, xugun waa ku jira meesha. Markaa saasaa looga jawaabay. Athaani, nuuca labeeya, wayajuusu waxaa bannaan naskhulxukmi, xukunka la nasaqidiisa, maca baqaa'i tilaawati, tilaawada baaqi ahaanshadeeda la jirkeeda. Nuuca kaleeto wuxuu yahay xukunkiiyaa la sulinaa. Xukunkiiyaa la sulinaa waxay tahay xukunkii qayb ka mida wey, ma ahan xukunkii o dhan. Marka lagu yidha xukunka la sulinaa, saddexa la baaqi yeela xukun oo ah tilaawada in lagu cibaadaysto, in waxa musxafka lagu qoro iyo salaadda in lagu tukado. Saddexdaas waa baaqiyo, ogow. Inta kale way xukunka la suulina. Xukunkiiyaa la suulinaa, aayaddii lafdigeediina waa la baaqi yeela. Waa nuuca ugu badan qur-aanka ku jira, aayad oo lafdigeedii la akrinaa oo tilaawadii ay baaqi tahay, salaaddii lagu tukanaa, musxafka lagu qoraa, oo xukunkeediina la suuliyey. Wadaalika mithaalkiina ka ciddati lmutawafaa canhaa zawjuhaa, ka ciddati lmutawafaa canhaa zawjuhaa, haweenaydii zawjkeedii laga oofsaday ciddadeedoo kale weeye. Mataacan, mataacan u raaxayn, ilal xawli, sanad loo raaxeeyo, hayra ikhraajin,
Hayra mukhrajatin.
Mid la bixina qayrkeed xaalay tahay. Wuxuu ishaarayaa aayaddii suurat lbaqaro: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaajihim mataacan ila alxawli hayra ikhraajin. Waa aayaddaas. Aayaddaas waxay sheegaysaa hal sano inay ciddo tirsadaan dumarka laga dhinto, hal sano. Ilaahi weynaa subxaana wa tacaala aayad kaluu soo dejiyey, waa aayad ka horayda, aayad ka horayda: waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Taasaa nasakday, taasaa nasakday. Markay musxafka ku qoran yihiinna iyada horayda. Sidaas darteeda waa inaad ogaato musxafka sida uu qoran yahay, aayadu u kala horreeyeen, soo degiddu uma kala horreeyin. Ee marka la qorayo aayaddu markay soo degta, nabiga lahaa meel heblo geliy, nabigaa sheegaya sala allahu alay wasalam. Ee sida aan ugu kala horreey musxafku maahan inuu soo degay, sidaas uma kala horreey. Laba artay suuratulbaqara waxa weeye suuratulfaatixa u horreyda, baqara ku xigta oo Madiine ku soo degtay, oo Madiine madaniya. Aawo qur-aanka makiga ahay o dhan? Makigii o dhan aawo? Marka qur-aanka sida xataa suuradda laftirkeeda, halka suurada aayaduhu siday u tartiibsan yihiin, nabigaa u kala tartiibiyey oo amraayey, laakiin sidaas uma soo degin. Hadda labada aayadood waxaa soo degidda ku horreeya midda dambayda xagga qoraalka, taasaa soo hordegtay oo sanad in la ciddo tirsado ah. Kadib ay soo degtay 4 bilood iyo 10 in la ciddo tirsado. Hadda aayaddaas marka, waladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan wasiyatan liaswaaji mataacan ila alxawl, musxafka in lagu qoraa waajiba, in lagu tukadaa bannaan, in qiraa'adeeda lagu cibaadaystaa bannaan. Laakiin xukunkii ahaa sanad ha la ciddo tirsado kaasaa la nasakh, xukunkaasaa la nasakhay, lafdigiina waa baaqi iyo qiradii taasaa ka mida. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu lxukm, xukun in la nasaqo, wa baqaa'u tilaawati, tilaawadiina ay baaqi noqoto. Wadaalika mithaalkii ka ciddati lmutawafaa canha zawjuhaa, haweenaydii zawjkeedii laga oofsaday ciddadeedoo kale weeye. Mataacan u raaxayn inay ku ciddo tirsato, mataacan u raaxayn ilal xawli, sanad intii laga gaaro loo raaxeeyo.
Hayra ikhraajin, hayra mukhrajatin, xaalay tahay midaan la bixinayn oon gurigii laga bixinayn ilaa sana, ilaa cidday ku jirtaa. Athaalith, wayajuusu waxaa bannaan naskhulxukmi, xukunka in la nasakho, watilaawati iyo akrinta macan xaalo ay wada jiraan. Nuuca saddexaad wuxuu yahay aayaddan lafdigeedii iyo xukunkeedii in la israacsiiyo oon waxba ka baaqi noqon. Waqtiga ilaahay ugu talagalay, waqtigii markuu dhammaado aa ilaahay joojinaya. Ilaahay baa markii hore xakiimu ahaayo wuu og yahay maslaxaddu waqtigay ku jirtaa, waqtigay ku jirtaa. Wayajuusu waxaa bannaan naskhu lxukmi, xukunka la nasaqidiisa, wa tilaawati iyo tilaawada macan xaal ay wada jiraan. Wadaalika mithaalkii ka xadiidi Muslim, waa xadiidka Muslim oo kale, can Caaisha uu ka wariyey radia allaahu canha, kaana waxaa ku sugnaa ay tihi Caaisha fii maa qur'aankii unsila la soo dejiyey cashru radaacaatin, 10 nuujin, nuujinyaalkaasoo macluumaatin la yaqaan, yuxarimna way xaaraamtinimaynayaan. Saasaa ku sugneed. Macnaheeduna waxuu yahay hooyo hooyooyinka ka mida hadday nuujido carruuraysan dhalin 10 goor, 10 goor waxaa la yidhaahdaa maray qabane, naaskanay u dayne, kanay u dayne, kanay u dayne, cunugu ilaa uu asagu ka joogsado. Hal mara wey intaas. Kan u da, kan u da, kan u da, ku celceli, waa hal mara laga soo qaadaa xagga seexi. Hadhow mar kaluu naas u baahdo haddana naasihii loo dayna. Naasa udayntu waa hal mara. Marka 10 mar oo kala duwan hadday nuujido xaaraanay ka noq, hadhow ma guursan karo, waa hooyadiisoo kale, waa hooyadiisoo kale. Waa hooyadiisoo marka lagu leeyahay xagga guurka inay xaaraan uga tahay iyo xurmada laga hadlaya, isdhaxli maayaan sida dhalashadii oo kale. La yskuma dhaxlo nuujinta hamoode. Marka hooyoo kale noqone way xaaraamtinimaynayaan 10 mar hadday nuujido. Saasaa soo degtay aayaddaas. Aayaddaasa marka cashru radaacaatin macluumaatin yuxarimna lafdigeedii qur-aanka kuma jiro, tilaawahaan waa la nasakhay, xukunkeediina waa la nasakhayooo haddeer 5 hadday nuujido hooyay u noqeen. Marka lafdigii iyo xukunkiiba waa la nasakhay, waxaana lagu nasakhay bikhamsi radaacaatin macluumaatin yuxarimna, taasaa ka dambeeyey. Kadib waxaa soo degtay bikhamsi radaacaatin, 5 nuujin, shantaasoo macluumaatin la yaqaana yuxarimna. Hadday 5 mar hooyadu nuujido carruuraysan dhalin hooyay u noqeen, taasaa ka dambeeyey. Waxayba tiri Caaisho taas dadaa qur'aan ahaan u akrinaya nabiga markii ilaahay oofsaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Macnaheedana loolama jeedo markii nabiga alla oofsaday kadibaa la nasakhay, maba jiree nasakh ka dambeeya. Hayaa waa cidda ku aadoo nasakhi karta bacda nebiy, Madiina soo degaba bacda nebiy, diin sooma dego. Ee waxay ula jeedaa, waxay yidhahdeen culummadu dadka gobolka mid ah muslimiinta maadaama meel ay kala jiraan weliba ma gaarin aayadda in la nasakhay. Dadka gobol ka mid ah akhriyayo qur'aan u aqriyayn ogeynba in la nasakhay. Macnaha taas waxay ku tusee naskiga la nasakhay cashru radaacaatin inuu aad u dambeeyey oo fii aakhiri xayaati nabiya la nasakhay. Saas darteeda nabigu wuxuu dhintay iyadoo dadkii gobolba la gaarsiin weli. Marka fiiri marka labadaas aayadood, aayadda horeydoo ah cashru radaacaatin macluumaatin yuxarimna waa nuucii ahaa lafdan wa tilaawatanba waa la nasakhay. Khamsu radaacaatin macluumaatin yuxarimnana waa maxay? Waa nuucii ahaa lafdigii waa la nasakhay. Ilaa aayad hadda sidaana qur-aanka kuma jirto, lafdigiiyaa la nasakhay oo tilaawadii ah, laakiin xukunkii waa baaqi oo ilaa qiyaam saaca waa xukunkaas waa in lagu dhaqmo. Hooyo kastoo 5 goor nuujida carruurka hooyay u noqeen ayadoon dhalin. Wamanaca qowmun qowma waxay diideen naskha tilaawati, tilaawada la nasaqideeda, duunalxukmi, xukunka ka sokay la nasaqo. Qaara waxay diideen, waxay dhahen war nuuca ah in tilaawadii la joojiyo xukunkiina baaqi yahay sida aayatu rajul nuucaas ma jiro. Qaar ay yidhaahdeen tilaawadii waa la nasakhay xukunkiina waa lagu socaa, nuucaas ma jiro qaar ay yidhaahdeen. Wa manaca qowmun qolaa waxay diideen naskha tilaawati, tilaawada la nasaqideeda, duunalxukmi, xukunka ka sokay, bixuja ayagoo xujaysaa annahu qur'aanka nuzila unzila unzila wax u dhigayo ma la arko, waa isku nuska waxa dhan. Annahu qur'aanku nazala waa soo degay dhe, haddii unzila aan lahayn. Annahu qur'aanku nazala waa soo degay dhe, nazala oo musamaaha loo akrinaa mar hadday nazala tahay oon hamsa ku jirin. Annahu qur'aanku nazala waa soo degay liyutlaa, in la akriyo darteed, in la akriyo darteed uu u soo degay qur'aanku, oo wayuhaaba ajarna laga siiyo, wayuhaaba calayhi Ajarna layska siiyo. Saasuu u soo degayna qur-aanka, inta lafdigan la akriyo layska ajar siiyo. Fa kayfa yurfacu? See markaa lafdigii loo suulina? Ilaa waxaaba uu u soo degay inta la akriyo lafdigan in ajar laga hele. Waa iska tacliil baarida wey, tacliil baarida iska qabow weeye. Wuxuu yidhi shiiqu: wahaadaa mancigaas, haadaada waxaad ku ishaareen manciga, wahaadaa mancigaasu faasidun, waa faasid. Mancigaas waa faasid. Maxaa yeelay lianna tilaawata, akrinta, xukmun waa xugun. Tilaawada laftirkeedaa xugun ah. In wax la akriyo laftirkeedu waa xugun. Ilaa salaadeed ku tukee, waad ku cibaadaysee, waa xugun. Wa kullu xukmin, xugun dhammaantiisna, qaabilun waa aqbala linaskhi, naskhi. Tilaawadu waa xugun. Wa kullu xukmin qaabilun linaskhi, xugun kastaana naskhi waa aqbala. Xoogaa cumuumkaas waxa weeyaan istinaa la gelin waa laazim. Kullu xukmin qaabilun linaskhi, axkaamta gabola naskhi aqbalin oo usuuliyiintu ay aad ugu nasgareeyaan kutubtoodo. Waxaa jira axkaam aan weligeed la nasaqin, axkaam aan weligeed la nasaqin. Waxaa ka mid a axkaamta maslaxada ah fii kulli zamaanin wa makaanin. Axkaam waxaa jirta maslaxa ah fii kulli zamaanin wa makaanin, ka tawxiidi wa makaarim alakhlaaq. Tawxiid oo kale weligiis lama nasaqin. Ha sharci Ilaahay soo dejiye ma jiro lagu nasakhay tawxiid, ma jirin. Ka tawxiidi wa makaarim alakhlaaq. Makaarim alakhlaaq waxaa ka mid a runta. Ma jirin shareecooyinka islaamka Ilaahay soo dejiyey ka mida oo nabi lagu soo dejiye oo dhahaya run waa la nasaqayada, haddaad rabto iska been sheeg. Ma jirin. Dhammaan sharaa'icda Ilaahay soo dejiyey waxay amrayeen tawxiid, waxay amrayeen makaarim alakhlaaq, kasidqi washajaacati waalkarami. Makaarim alakhlaaqa, deeqsinimada oo kale, geesinimada oo kale, tawxiidka oo kale, axkaamtaas weligeed lama nasaqin. Maxaa yeelay waa maslaxa fii kulli zamaanin wa makaan, waa makaan. Marka kuwaasu naskhi ma aqbalaan axkaamtaas. Axkaamta oo maslaxada ah, alaxkaam allatii takuunu maslaxatan fii kulli zamaanin wa makaan, axkaamta oo maslaxada ah, alaxkaam allatii takuunu maslaxatan fii kulli zamaanin wa makaanin laa taqbalu naskh, naskhi ma aqbasho. Axkaamtaas ma aqbasho. Alaxkaam allatii takuunu maslaxatan fii kulli zamaanin wa makaan ma aqbasho naskhi, katawxiid wa makaarim alakhlaaq. Wakadalika taxriimu alaxkaam alatii takuunu faasidatan fii kulli zamaanin wa makaan, ayaduna naskhi ma aqbasho. Axkaamta oo ah waxa weeyaan shaygan waqti kasta waa faasid, axkaamtaas weligeed xaaraamay ahaanay. Marka ka shirki wa masaawi alakhlaaq, shirkiga iyo masaawi alakhlaaq, axkaamtaasuna weligeed inay xaaraamtahay kama suusho. Fii kulli shariica Ilaahay soo dejiyey, axkaamta oo faasidada ah fii kulli zamaanin wa makaan, ka shirki wa masaawi alakhlaaq, shirkiga, akhlaaqda xunxun, beenta, bakiilnimada, fulaynimada, tuugada, saqajaannimada, waxaas sharci Ilaahay soo dejiyoon xaaraam ka dhigayn ma jirin. Hal mar lama nasaqin xaaraamnimadaas. Ma aqbasho naskhi, ma aqbasho, ma jirto. Ma arkaydid nabi hebel sharciga lagu soo dejiyey beentu waa bannaan, arki mayd, ma arkaydid, ma arkaydid, ama shirkiyaa bannaanaa. Marka axkaamta faasidka ah fii kulli zamaanin wa makaanin waxa weyn ayadana inay xaaraam tahay kama suusho, naskina ma aqbalo taxriimkaas. Marka intaasaa laga reebin meesha uu yidhi wa kullu xukmin qaabilun linasr. Wa kamaa sida annahu shaniye laa yustabcadu aan loo fogaysayn an takuuna almaslaxatu, maslaxadu inay ku sugnaato, fii tilaawatihi, qur-aankan la akhrintiisa, fii waqtin waqti duuna aakhar, waqti kale ka sokay. Wuxuu leeyahay sidaasoo kale waxaa la mid a tilaawada laftirkeeda waktigay maslaxa noqon, wakti kalena maslaxa noqon. Sidii xukunkuba uu wakti maslaxa u noqdo, wakti kalena uusan u ahayn, tilaawadana inay saasoo kale noqota baciid maahan u leey. Markaasuu yidhi kamaa sida annahu shaniye laa yustabcadu aan loo fogaysayn an takuuna almaslaxatu, maslaxadu inay ku sugnaato, fii tilaawatihi, qur'aankan la akhrintiisa, fii waqti waqti duuna aakhara, waqti kale ka sokay. Wa manaca qowmun, qooma waxay diideen naskhal xukmi, xukunka la nasaqidiisa, duuna tilaawati, tilaawada ka sokay. Qaara waxay yidhaahdeen waxaan la ogolayn in la nasaqo xukunkii ayadoo la akrina aayaddii.
Hadda waa nooca ugu badan qur-aan ku jira, nooca ugu badan wey in aayadiioo baaqiyoo la aqraa la yidhaha laguma dhaqmi karo. Taasu ma jirto yidhahdeen, taasu ma jirto ayay yidhaahdeen. Wa manaca qawmun, qolaa waxay diideen naskhalxukmi, xukunka la nasaqidiisa, duuna tilaawati, tilaawada ka sokay. Maxaa yeele waxay yidhahdeen lianna tilaawata, akrintu, daliilun, waa mid tusaa, cala alxukmi, xukunka. Falow rufica, haddii la suuliyo, almadluulu, kii laystusaayo xukunka ahaa, la baqiyo daliilu, daliilkiia baaqi noqonaa, bilaa faa'idatin, faa'idalaan. Waxay yidhaahdeen tilaawada lafdigu waa daalil, waxbuu tusaa, waa daliil. Xukunkuna waa madluul, waa midkii la istusaayey. Haddii la yidhaha xukunkii waa la nasakhay, waxaa ka imaanaydaa daliilkii waa taagan yahay, madluulna ma leh, waxna tusi ma. Saasuu u taagan yahay, waxna tusi ma. Taas lama ogolay leey, taas lama ogola. Iska tacliilaad baaridaa. Wa manaca qowmun, qolaa waxay diideen naskhalxukmi, xukunka la nasaqidiisa, duuna tilaawati, tilaawada ka sokay. Waxay yidhaahdeen tacliilkaanay keeneen lianna tilaawata, tilaawada lafdiga la akrinaa, matluwiga ah, shayga la akrinaa, daliilun, wuxuu tusaa, cala alxukmi, xugun. Falow rufica almadluulu, kii laystusaayo xukunka haddii la suuliyo, la baqiyo daliilu, daliilkiiyaa soo haraa, baaqi ahaana, bilaa faa'idatin xaaluu yahay, faa'iida la'aan. Wa haadaa mancigan dheh, wa haadaa mancigaanuna faasidun, waa faasid ayda noqoshee, asla waa faasid, liannahu shaaniye inamaa kaana almatluwu, kaana isimkeeda waxaad u celin tilaawada ism mafcuulkeeda, kii la akrinayo qur-aanka ahaa, tilaawada ism mafcuulkeeda u celin almatluwu. Liannahu shaaniye inamaa wax kale ma ahan kaana almatluwu, midka la akrinaa, daliilan, daliil wuxuu ahaa qabla nasqi, intaan la nasqin faqad, intaan la nasqin xugun tusaay, faa'iida la'aan maahan, markaasuu tusaayay xugun. Laakiin markii la nasaqay daliil kalaa leh, aayaddaas xukunkeeda ma la qaadanayo oo la soo taagan. Marka intaan la nasaqin uu tusaayey ee ma ahan haddii la nasaqay in la yidhaha lafdiga la soo dejiyo aan waxba tusayn maaha. Lafdiga markii la soo dejiyo wax waa tusaayey, laakiin tusidii uu tusayey waxay ku ekeed markii la nasaqay, halkaasay ku ekaatay. Wahaadaa mancigoodaanu faasidun, waa faasid aydan noqoshee, liannahu shaaniye inamaa kaana, ey kaana almatluwu, kan la aqrinaya, daliilan, mid wax tusa wuxuu ahaa qabla nasqi, nasqidda ka hor, faqad oo kaliya. Mideeda kale, walianna baqaa'a tilaawati, tilaawada baaqi ahaanshadeedu, litacabudi, cibaadaysii u sugnaaday, bilafdiga lagu cibaadaysto, oo xukunkii waxbaa ka baaqiya, xukunkii xataa ma wada suuli oo faa'iide la'aan maahan. Lafdigu hadduu baaqi noo yahay, musxafkan ku qoraynaa, ku qoridaas ajara laga hela, waa waajib la gutay. Salaadan ku tukayna, waa ku cibaadaysana, waa akrisaynaa. Marka nuuc xugunaha weli ku baaqiya oo tusay, nuuc xuguna aa ku baaqi ah. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed